Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo gobolka Galgaduud u dirtay dhakhaatiir wax ka qabta ayax dhibaato ba'an ku haya dadka ku nool deegaanadaasi. Ciidamada dowladda oo weerar lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalamayaal Shabaaba ka fuliya duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey shuruuc ay ku soo celiyeen golaha Aqalka Sare. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Ciidanka nabad sugidda Galmudug oo maanta joojiyey munaasabad magaalada Dhuusamareeb ay ku qaban lahaayeen ururka Ahlusunna Waljameeca. Xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlusunna oo guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyey inay ka socan laayihiin dhismaha maamulkaasi. Buug ka hadlaya barbaarinta ubadka iyo badbaadinta qoyska oo maanta Muqdisho lagu soo bandhigay. Iyo dagaalka ka soconaya dalka Liibiya oo meel qaraar maraya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saara.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Galguduud u dirtay dhakhaatiir wax ka qabata ayax dhibaato ba'an ku haya dadka ku nool deegaanadaasi. Maryan Cabdulle Xasan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo la hadla warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in maanta dhakhaatiir ay u direen deegaanada gobolada dhexe ee ayaxu ku degay, islamarkaana dhibaato ba'an ku haya shacabka halkaasi dega. Ayaxa ayaa lasoo wariyey in dhibaatooyin kala duwan maalmahani uu ku hayay shacabka ku nool gobolada dhexe ee dalka, maadaama uu saameeyey 65 hektoor oo beera ah, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha. Dhakhaatiirta loo diray gobolada dhexe ee dalka ayay ku sheegtay wasaaradda beeruhu inay la dagaalamayaan ayaxaan dhibaatada baahsan geystay si looga badbaadiyo inta yar ee badqabta.
Waxaan samaynay task force amba guddi oo ka kooban agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo qaybta plant protectionka iyo agaasimaha, oo maaragtay si ay hawl u galaan oy u howlgalaan oo ula facgeliyaan meelaha uu ka soo ayaxu uu ku habsaday oo lagula tacaalayo. Waxa aan samaynay qalabkan aad arkaysiin, task force lagula dagaalamo ayaxa, oo qaybtii ugu yarayda. Sidaad ogtihiin, ayaxa saddex qaybood oo saddex heer baa lagula dagaalamaa adduunka. Heer aada u sarreeya oo ah diyaarado in lagula dagaalamo oo meelo badan gaadhaya oo aada u baahsan. Ta labaad waxa weeyaan gawaadhi lagu xidhay bahlada buufiya oo iyaguna dhex socda oo aad iyaguna midhalka oo dhexdhexaad ah. Iyo ta ugu yar ee kolbaytaalka la hayo in agabkan dhabarka lagu qaato ee haamaha lagu buufiyo, beeraha lagaga celiyo, nin walba beertiisa iyo meesha ugu mudan uu kaga celiyo. Inaan ka howlgallo oon u dirnay maanta gobolladii Galmudug iyo Puntland, taas hortaasna uu ka qayb galayo uu la dagaalanka markaa uu ka hortagga maaragtay ayaxa iyo la dagaalanka.
Sidoo kale waxaa la sheegay in ayaxu uu usoo ruuqaansaday dhanka gobolada koonfureed.
Waxaa jira iminka in la sheegayo ayaxu inuu qaybo kale ku soo socdo, iyagana waxaan ku talagalaynaa inaan agabkaa u geyn doonno. Iyo maanta qoladii ugu horreysay ean u dirnay Galmudug waxa ay ku jira tababaro inay u sameeyaan dadka deegaanadaa degan sunta sidii loo isticmaalayey, sidii layskaga ilaalinayey, sidii xoolahooda looga ilaalinayey, sidii lafahooda looga ay iskaga ilaalinayeen sunta lagu buufinayo iyo sida looga falgalayo ayaxa. Waxaasoo dhanba in tababaro laga siiyo oo gobolladii loo diro task force gobol walba loo diro ayaan maanta tii ugu horreysay dirnay. Waa shaqaduna way isdaba socon doontaa. Waxay u gashay wasaaraddu in lagu buufiyo maaragtay sumahaasi. Sumahaasi waa suma aan sumihii hore ee waayadii hore lagu buufin jiray aadka u khatarkaa maaha. Waa sumo wakhtigan casriga ah ee loogu talagalay eena dadka aana waxyeelaynin iyo beeraha sidii dhibaato badan loo geysanayn.
Magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga bilaabay goor sii horeysa cunista ayaxa kadib markii uu ku habsaday halkaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhalisay gobolada dhexe ee dalka hadalhayn fara badan ee ku aadan cunista ayaxa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka deegaanka Lafaale oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, hubkoodiina ay ka soo furteen, sida uu u xaqiijiyey Radio Kulmiye Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalkaasi ciidanku ay ku qaadeen deegaanka Lafaale oo ka tirsan gobolka Bakool.
Howlgalka ciidankii oo may daraadii la garameeyay yaa howlgal xalay bay howlgalkii sugaha geeka lamasa ibar oo barganama ayaan suurtagali inisida qofood oo Al-Shabaab en laha dila hubna laha furudaya Ilaahay suurtageliya ka guulaysadeen walna maha kadeerna gurmud oo maamulka degmada maal ciidamada walaa intiroogna shal hirnayna wayanka bahi amantoo 9 saa oo galabtee inta koyna wejiyeseene.
Waye marka deegaanka aad ku disheen raggan ka tirsan Al-Shabaab waa deegaankee?
Deegaanka Lafaali lere, Waajid man jarta kilomitr 30 kilomitran jarta Lafaali lere. Wal kala mala kulan wal iska aabin oo mala kulan kala mala haddii biyo mishinka baa dila fule oo dagaalkii baa ka guulaysadeen hanin sheegan ambani isku horseeni mayba gurmud badan oo gaadiid badanna niilibahi wal kale oo dhine walaha ka sheegay wala jira, laakiin mas aragna yaha habad kala madin dagaal kala madin.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, ayaa waxa ay ii sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Waajid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan inay hadda qorsheynayaan sidii ay isugu furi lahaayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid oo labaduba ka tirsan gobolka Bakool ayna go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey shuruuc ay ku soo celiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciga Maaraynta Maaliyadda Guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada meelmarinta sharciga maamulka maaliyadda ee dalka kadib markii ay soo celiyeen sharcigan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka dalka aanan dhankooda siyaasadeen shuruucda dalka muhiimku ah, gaar ahaan kuwa kaabaya qorshaha deyn cafinta dalka.
Shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa deyn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba ma siyaasadaynin. Siyaasad walboo kale lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida Aqalka Sare looga soo codeeyey danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacayna. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kana isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharaftale laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Golaha Shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka Sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey.
Meelmarinta sharciga kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey sida ay sharcigan u ansixiyeen.
In halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maareynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaaday. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin Shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguray, isla soo gartay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahan la samayn doono ee shuruuca kale ee ka soo farcamaya.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey sharciga shirkadaha, kaasoo golaha hore ay u ansixiyeen islamarkaana ay dib u soo celiyeen golaha Aqalka Sare. Waxaana ogolaatay sharcigan 156 xildhibaan, kaasi oo ah tirada guud ee xildhibaanada kulanka maanta joogay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in wakhti yar uu ka haray kalfadhigan lixaad ee Golaha Shacabka, maadaama 10-ka bisha Janaayo ay gelayeen xildhibaanadu fasaxooda. Sidaa darteedna looga fadhiyay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka inay xoogga saaraan ka hor dhammaadka bishan Disembar in sharcigan la ansixiyo. Sidoo kale codaynta sharcigan ay si wadajira uga qayb qaadan doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay yeeshaan kulankoodii wadajirka ahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka maamulkaas iyo caqabadaha ku geedaaman. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland uu ka jiro musuq siyaasadeed, islamarkaana haddii aan doorashada wakhtiga ugu macquulsan lagu qaban, talada Somaliland ay burburayso. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu madaxweyne Muuse Biixi sheegay in doorashooyinka Somaliland ay kadib dhacaan wakhtigii loogu talagalay, maadaama buu yidhi shuruucda Somaliland u degan aysan ku filnayn baahiyaha ka taagan deegaanada Somaliland.
Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaa u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban wakhtiga uga suurta gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhab istiitiin kale doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tabardaraanteeda, waa tabardaraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin. Qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiiraysa imika bilowga ah ayaan la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo imika dhismaaya oo iyagina dee baahidooda iyo guddoonadooda markaa duruufahaa sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin ayay siyaasaddeennana u leetahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oonu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oo aan isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay.
Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidanayn in la bedelo ayna diyaar u yihiin, wuxuuna tilmaamay in golo la doortay ay bedeli karaan golo kale oo la doortay.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oo leeyahay waa marka quraynu talada saxaa helnay, golo la doortay baa bedeli kara. Dadka iminka aada u qariya dhibsanaya golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cidda ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu doohay. Tamardarradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baana cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu daryaale. Cay suuqa iyo xaaraamadii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabi ka guurteena waa xaabiga, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Sharcina way noo yaallaa, xaagaani maslaxna way noo yaallaa, labadooda noqon karta, laakiin miyir qabanka soo yimaada dee yaa waali lagu wada hadla. Waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiita.
Bilooyinkii u dambeeyey ayaa wuxuu khilaaf ka dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo isku haysta komishinka doorashooyinka Somaliland, iyadoona haatan ay xal ka gaareen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Ciidanka nabadsugidda Galmudug ayaa gebi ahaanba joojiyey munaasabad ay ku qabsan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kale, xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen Ahlu Sunna ayaa guddiga farsamada Galmudug ku eedeeyey inay ka socon laadahay dhismaha maamulkaasi. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa joojiyay xafladda qada ah oo lagu soo dhaweynayo 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca. Amarka lagu joojinayo munaasabadan ayaa lasoo gaarsiiyey qabanqaabayaasha munaasabadda iyo maamulka goobta lagu qaban lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbisay Ahlusunna oo maanta shir ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si kulul waxay u eedeeyeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Ahlusunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ay caqabada ku yihiin doorashada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay soo gudbisay Ahlusunna aysan saameyn ku yeelan doonin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug.
Macalasaf, waxayna saameynaysaa male shuruudaha shalay soo baxeen. Annaguna daraad baa wax lasoo magacaabo xildhibaanadii, waxba nagama quseeyaan. Mar walbana annagu waxaanu aragnaa guddiga farsamada inuu caqabad ku yahay doorashada iyo geedi socodka doorashada madaxtinimo ama xildhibaannimo ama madaxweynenimo ee Galmudug. Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa caqabad ku ah ayaan maanta caddaynhayaa. Sababtu waxay tahay waa markii saddexaad ay carqalad gelinayaan, intay jadwal soo saaraan ay caburinahayaan, inay caburiyaan rabaan doorashadii hoggaankeeda ayaga ay qabtaan, siday rabaanna ay u maamulaan. Guddiga farsamada shala shuruudaha uu soo saaro waxaa ku jira shuruudo aan qusaynin doorashooyinka Galmudug ee ay quseeyaan doorashooyinka federaalka dowlad goboleedyada markii laga samaynahayo. Guddiga caburin buu wadaa, kala dirid buu wadaa, maamul ma wado. Guddiga ayaa caqabad ku ah inay doorasho ka dhacda halkaan. Meelay arrintan ka wadaanna ma garan karno iyo cidda ku saacidaysa.
Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa soo saaray shuruudo adag oo looga baahan yahay dadka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Galmudug, iyadoona arrintaasi ayaa ka hor yimaadeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug aysan wax shaqaa ku lahayn 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna ayaa soo gudbisay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin liiska ayaa soo saareen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan xildhibaanada 20-ka ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona si adaa loo adkeeyay ammaanka magaalada. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsaned Maxamed. Buug ka hadlaya barbaarinta ubadka iyo badbaadinta qoyska ayaa maanta Muqdisho lagu soo bandhigay kadib xaflad kooban oo loo qabtay. Farxad Maxamed Xuseen ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ay qortay gabar Soomaaliyeed islamarkaana lagu magacaabo Doctorese Xamdi Xasan Xaashi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Buuggan ay qortay Doctorese Xamdi Xasan Xaashi ayaa waxaa lagu magacaabaa Barbaarinta Ubadka iyo Badbaadinta Qoyska. Xafladda lagu soo bandhigaya buuggaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arday ka socotay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir iyo waalidiinta dhashay Doctorese Xamdi. Madaxa mu'asasada iskuullada Banaadir Zone, Axmed Nuur Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay bandhigga buugga ayaa wuxuu u mahadceliyey gabadha qortay buuggan.
Waxaan leeyahay xafladan oo kale way yar tahay. Xafladda bandhigga bugaagta markii la fiiriyo aad bay u yar tahay markii loo fiiriyo xafladaha kale ee qalinjebinta iyo aroosyada. Waxaan leeyahay marka tanoo kale qofkii maqlaay wakhti fiican ha siiyo si uu ama buug uga helo ama war fiican oo aqoon-yahanadu soo jeediyaan uga helo, ilaan waa xaflad gaar oo aad u qiimo badani. Inaan halkan ka bogaadiyo Doctoraysa Xamdi Xasan Xaashi, dhammaan aqoon-yahanadii ku dhiirigeliyana waxaan leeyahay miro dhalkiinnii iyo bogaadintiinnii waa taase, adinkana ee ku bishaaraysta. Waxaan rabaa macnaha uu leeyahay buuggaani lama koobi karo. Doctoraysa Xamdi Xasan Xaashi waxay ahayd aqoon-yahan ee ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyada waxbartay, waxay ka mid noqotay aqoon-yahanada wax qore. Doctoraysa Xamdi Xasan Xaashi waxay dhiirigelinaysaa da'yarta waxbaratay ayay dhiirigelinaysaa inuusan noqon buuggaani kii ugu dambeeyey, inuusan noqon qoraalka ay sii wado.
Dhinaca kale, Doctorese Xamdi Xasan Xaashi oo ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabaha ku kalifay inay qorto buuggan.
Waxaa uu yahay buugga magaciisa Barbaarinta Ubadka iyo Badbaadinta Qoyska. Markii la dhaho barbaarinta ubadka, waa wadada loo maro badbaadinta qoyska. Wadaatee waxaan soo sheegay inuu yahay dugsiga sare iskoolka aan ka soo baxay, waana iskoolka ilaa waqtigii waxbarashada aan dhameeyey ilaa hadda aan wax ka dhigo, waana meesha ugu badan ee aan ka ogaado in oo daldaleelkan oo jiro. Sababtuna waxay tahay markii dhallinyaro ama ilmo yaryar wax la baraya lagu dhex nool yahay, waxaad ogaanaya duruufo badan ee kala duwan ee haysta ilmahaas yaryar. Ee meelaha ama ilaha ay wax iiga soo baxeen ayay ka mid ahayd hooyinkeena iyo aabayaasheenna. Khayr Allaha siiyo, way wanaagsan yihiin, weliba khaasatan dadka Islaamka marka la fiiriyo barbaarinta aaday ugu wanaagsan yihiin, wayna ku fiican yihiin. Laakiinse waxaa culeysyo ay ka jiraan xagga isfahmi waa yar oo mararka qaar ilmaha waxay saameyn ku yeesha bay-ada ay ku nool yihiin. Waxyaabaha ay ugu dhaliina waxay ahayd kala noolaashada ilmo badan iyo waalidiintooda markaa arkay. So waxaa jira ilmo badan oo aan waalidkooda la noolayn, haddana dareemaya daruufo xagga nolosha ah. Sababtuna waxay tahay cunuga markuu dhabta ama baalka ama hooyo iyo aabbaha reer taagan oo helo, maskaxiyan iyo muuqaal ahaanba waxaa koraaya jirkiisa iyo maskaxdiisa si isla socota. Laakiinse hadduu cunuga uurkutaalo dareemayo ama uu caqabado dareemayo xagga nolosha, intaas waxay u horseedi kartaa hoos u dhac inuu ku imaado koritaankiisa iyo qaabka uu u fikiro.
Sannadihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka baratay gudaha dalka, kuwaasi oo soo bandhigaya buugaag ay qoreen.
Waa mahadsantaha Farxaan. Dhegeystayaal, markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan afar qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay dhaawacmeen kadib duqeymo lala beegsaday suuq qudaarta lagu iibiyo oo lagu magacaabo Tajuura. Suuqan ayaa wuxuu ku yaalaa dhinaca bariya magaalada Tripoli dalkaasi Libiya, sida uu ku waramay Cusmaan Cali oo ka mid ah suuqleyda maruu la hadlayay wakaalada wararka ee AFP. Dagaal culus oo intiisa badan ka soconaya bariga Libiya ayaa waxaa aada ugu walaacsan yihiin hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada sida xaalka imikadan uu yahay, waxaana Libiya ku sugan qaxooti aad u fara badan, kuwaasoo markii horeba ku jiray xaalad adag, waxaana ugu sii daraysa dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday dalkaasi. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya ayaa mid waliba waxa uu helayaa taageero inteeda la eg. Ankara waxa ay hore u ballan qaaday inay diyaar la tahay caawinta dowladda caalamka u aqoonsan yahay ee ka dhisan Libiya, waase haddii ay iyadu soo dalbato, sida ay sheegeen. Duqeymahan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen fallaagada dagaalka kula jira dowladda Libiya ee Jenaraal Xaftar hogaamiya. Dhegeystayaal, warka habeenimo caawo wanaag inta.